Waa buur si iskeed ah u ololaysa oo dab uu ka baxayo, weligeed iyo waaqeedna sidaa ahayd. Buurtan cid gubtay ma jirto mana danto. Ma jiro qof sheegi karaa goorta uu dabka uu bilowday, maxaa yeelay ruux kasta waxa uu ku garaadsaday iyadoo uu ololaysa. Dabku ma damo mana yaraado, intaana ma dhaafo oo waa gergere iska qaxmaya. Waa mid ka mid ah mucjisooyinka adduunka ee la maarayn kari laayahay. Dadkii looga sheekeeyey ee aamini waayey ma rumaysan ilaa ay dhul dheer tigidho ay uga soo goosteen si ay mar un ay u soo dul istaagaan. Ololku waxa uu ku wareegsan yahay amaba uu u badan yahay salka hoose ee buurta, waxaana uu u muuqdaa inuu dhulka uu ka soo baxayo. Roobabkii waa damin kari waayeen, barafku waxba kama qaado, dabayshana haba sheegin oo ololka ayaa kusii kordha. Arrimaha halkan dadka ku soo jeediyey ee dareenka gaarka ah leh waxaa ka mid ah in isbeddelka cimiladu uusan wax saamayn ah ku reebin, buurtuna ay ololkeedii ay sii wadato xaalad kasta oo lagu jiro. Yanar Dag Mountain waa buur jidka dhinaceeda fadhida, dabka salkeeda ka soo baxayana waa uu bakhtiyi kari waayey. Dadka xogaha dhulka iyo taariikhaha ku duugan abla-ableeya ee degalbaarayaasha loo yaqaan ayaa sheegaya in dabkani uu si joogto ah u baxayay muddo ku siman 5000 oo sannadood, halka qaar kale ay intaasi ay kasii badinayaan. Dadka qaar baa gacmaha u dhoweeya si diirimaad ay uga helaan, gaar ahaana xilliyada qaboobaha ee ay gabadannadu dhacayso. Kuwo kale inta ay weel ay soo qaateen ayay cunto ay ku karsadeen, halka reer miyigii hore ay hilibka xoolaha ay ku solan jireen ilaa uu dhuguc diyaarsan oo cas uu ka noqonayo. Qaar baa sheekooyin ka sameeyey oo yidhi waa buur inkaare ku dhacday oo habaaran, halka qaybo dadka ka mid ah ay rumaysnaayeen in ay jireen dad dembiyo ku galay dusheeda. Qisada ugu qosolka badani waa markii la yidhi nin idaraac ah oo idaha ilaaliya ayaa beri hore xabad sigaar ah ku tuuray, markaasi oo uu dabku u dami waayey. Waxaa kale oo jira qaybo ka mid ah dadka deegaanka oo rumaysan in dabkani uu daawo u yahay xanuunno badan. Si kastaba ha ahaatee, waa hubaal in dhulkani uu yahay mid hodan ku ah gaaska dabiiciga ah. Dad kala duwan ayay dareenkooda duwatay, waa sababta ay halkani u noqotay goob kaalin sare kaga jirta dalxiiska deegaankan, dakhligana wax weyn ku soo kordhisa. Weliba waxay aad u soo jiidatay dadka aaminsan diinta qadiimiga ah ee Zoroastrianism, taasoo dabka aad loo caabudo. Waa rumaysad ama aaminsanaan laga yaqiin dalkii Bershiya la oran jiray goor haatan laga joogo 3000 ilaa iyo 4000 oo sano, maantase waddanka Iiraan ah. Buurtu waxa ay 27 kilomitir oo keli ah ay kaga beegan tahay jihada waqooyi magaalada Baku ee waddanka Azerbaijan. Muuqaalka ugu ashqaraarka badan ayaa la isaga soo duubaa fiidkii goorta ay qorraxdu ay dhacdo, markaasi oo ololka si fiican loo arki karayo. Booqdayaasha waxaa tigidhka u soo goysa hay-adda dalxiiska iyo dabeecadda ee dalka Azerbaijan. Dowladda waxaa daawashada dabkan sanad kasta ka soo gala adduun lacageed oo dhan 1.27 milyan oo lacagta Azerbaijan ah, una dhiganta 750,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dadka isaga kala imanaya caalamka ee dalxiiska u yimaada buurtan waxa ay dhan yihiin in ka badan 340,000 oo qof. Dadka arrimaha qalfoofka dhulka ka faallooda ayaa sheegaya in ololkani uu ka imanayo gaas aad u fara badan oo buurta hoosteeda ku cabursan, kadibna xargaha soo goostay inta uu isxakamayn kari waayey. Si kale haddii loo yidhaahdo, waa neefo gubanaya oo isxakamayn kari waayey, meel ay ka baxaanna la. Azerbaijan waxa ay soo saartay 29.57 bilyan cubic mitir oo gaas dabiici ah 7dii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan, taasi oo ku tusinaysa sida uu waddankani qaniga uu ugu yahay gaaska dabiiciga ah. Kaydka gaaska ee ku duugan waxaa lagu qadaray 60 trilyan oo cubic feet oo ah inta la xaqiijiyey ee kaydka ah. Dabka korontada ee dalka waxaa sameeya gaaska 90%. Bilowgii sanadkan Azerbaijan gaaskii ay dhoofisay waxaa ka soo galay 4.88 bilyan oo dollar. Marka haddii aad aragtid dab buur cidlo ah ka baxaya oo lagu leeyahay waa mid weligii iska shidhnaa, ha la yaabin, meeshu waa Azerbaijaane. Soomaalida kuwaa odhan lahaa waa cirfiid iyo jin ee ka carara, wax iska guban karaa ma jiraane. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.